War degdeg ah: dagaal aan waxba la isku reeban ayaa ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in xiriirka si deg deg ah loogu jaro dowladda Kenya. Dowladda Kenya dhankeedana waxay qaaday tallaabooyin ay ku xanuunjinayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dhulboobka u qaabilsan. Kenya waxay cunaqabatayn saartay Xasan Sheekh Maxamuud, qoyskiisa iyo sidoo kale saaxiibada u dhow oo falal dembiyeedyo waaweyn loo haysto, oo ay ka mid tahay musuq maasuq iyo tacaddi ay geysteen 4-tii sano ee xukunka uu hayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa xiriirka labada dal oo meeshii ugu xumaa gaaray, iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay si deg deg ah ugu yirtay safiirkeeda joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ninka la yidhaahdo Jibriil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadeexad culus ayuu dhexda kaga jiraa, dhibaatooyin badan ayayna wajahayaan isaga, qoyskiisa iyo sidoo kale saaxiibadiisa aad ugu dhow. Dhinaca kale, Abshir Bukhaari ayaa shalay lagu bahdilay, weliba si xun ah laguna xiray garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, isagoo lagu haysto ama lagu helay kiisas xasaasi ah. Maxay tahay haddaba sababta ninkan loo xiray, sidoo kalena loo soo masaafuriyey? Maxayse tahay kiisaska xasaasiga ah ee loo haysto? Anigaa kula wadaagaya faahfaahin ku saabsan. Maraykankana cunaqabatayn culus ayuu saaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa. Soomaaliya waa isku dhammaatay. Markana dowladihii deriska la ahaa Soomaaliya iyo sidoo kale reer galbeedka waxay qaadayaan tallaabo kasta oo ay ku curyaaminayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdeeda. Soo dhawaada, 4-ta daqiiqo ee soo socoto ila joog si xogtan xasaasiga ah aad u ogaato. Muuqaalkana like saar, share garay. Haddii aan gudagalno, dagaal aan waxba la isku reeban ayaa ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona xiisadda labadan dal u dhexayso ay gaartay meeshii ugu xumayd. Labada dowladood ayaa saacadii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin xiisadda uga sii dari karta, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalkooda ama xiisadooda gacanka hadal ay isku beddesho. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in si deg deg ah xiriirka loogu jiro dowladda Kenya, islamarkaana safiirka Soomaaliya uu deg deg uga soo baxo dalkan, islamarkaana uu Muqdisho dib ugu soo laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amray wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Dhaay inuu qoro warqadda xiriirka loogu jarayo dowladda Kenya, maadaama ay qaaday tallaabo aad uga caraysiisay madaxda ugu sarreysa dalka. Dowladda Kenya ayaa saacado ka hor waxay dalka Kenya ama dalkeeda ku xirtay Abshir Bukhaari, wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, kadibna soo masaafurisay isaga oo dhibaatooyin badan halkaas loogu geystay. Xitaa xogaha qaar waxay sheegayaan in ninkan Abshir Bukhaari jirdil loo geystay. Abshir Bukhaari kiiska loo haysto waa xasaasi, sirdoonka Kenya ayaana gacanta ku dhigay, waxaana lagu helay faldembiyeedyo culus oo xitaa uu ku mutaysan karo xabsi daa'im ayuu ku mutaysan karaa marka la eego sharciga Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka tallaabadan ayuu ka carooday. Dhowr bilood ka horna waxaa sidan oo kale dalka Kenya lagu xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jibriil, ninka la yiraahdo Jibriil Cabdirashiid. Waa la xiray, kadibna waa lasoo masaafuriyey. Isagana kiis ayaa lagu qabsaday oo gacanta markaasi ama loo haystay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan ayuu ka carooday. Marka Abshir Bukhaari shalay horta garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ayuu ka degay, waa la qabtay. Sirdoonka Kenya iyo waxaa qabtay laanta socdaalka. Su'aalaa la weydiiyey, wuxuu watay laba baasaboor, midna waa Kenyaan. Waxaa la yidhi, "Sifaha aad baasaboorka Kenya ku qaadatay noo cadday." Waa caddiin waaye. Absawaaxili ayaa lagula hadlay, waa ka jawaabi waaye. Luuqadda Ingiliishka ayaa lagula hadlay, waa fahmi waaye, ma yaqaano. Waana nin weyn oo madaxtooyada Soomaaliya ka shaqeeya oo shaqooyinkeeda kala haga. Waxaa kale oo Abshir Bukhaari loo haystaa kiis kale oo xasaasi ah oo ah lacag uu boorso ku waday oo aad u badan. Iyadana lacagtaas waa caddeyn waaye. Lacagtaasi waxaa la xaqiijiyey ama la sheegay inuu u waday argagixiso, maalgelin argagixiso, lacag dhaqid. Waana kiis xasaasi ah oo dil toogasho ama xabsi daa'im lagu mutaysan karo. Kadib dowladda Kenya ama saraakiisha ama booliiska Kenya waxay ku xireen ninkan garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta. Saacado badan ayuu xirnaa, kadibna waa la soo masaafuriyey isaga oo gacmaha ka xiran. Soomaaliya ayaa lagu celiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu ogaaday arrintaasi, amar ayuu bixiyey. Wuxuu ku amray wasiirka arrimaha dibadda in xiriirka si deg deg ah loogu jaro Dowladda Kenya, isla markaana wax walba ay isku soo dhammaadeen. Waxaa kale oo loo yeeray safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, kaas oo markaasi Soomaaliya ku matala dalka Kenya ama halkaasi jooga. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku amray Jibriil Ibraahim Cabdulle inuu deg deg Muqdisho ugu soo laabto si wadatashi loogula yeesho. Safiirka Soomaaliya ee Kenya waa uu soo baxay, haddana Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Waxaa la filayaa 24 sac gudahooda in Soomaaliya xiriirka ay u jirto dowladda Kenya, isla markaana labada dal xaalkooda sidaas uu ahaado. Dhinaca kale, waxaa iyadana dabagal iyo baaris lagu hayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jibriil Cabdirashiid, kaas oo isagana dhowr toddobaad ka hor laga soo celiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Isagana wuxuu watay baasaboorka Kenya oo uu sifo sharci dara ah ku helay. Markii su'aale la weydiiyeyna waa uu ka jawaabi waayey. Haddaba xaalka halkaas ayuu marayaa. Soomaaliyana fadeexad culus ayay wajahaysaa, waxaana madaxdii ugu sarreysay dalka ay bannaanka la soo istaagayaan iyagoo dad waaweyn ah inaysan aqoonin luuqadda Ingiliishka, Sawaaxili aqoonin, Soomaaliya waxaan ahayna aysan ku hadli karin. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxaa lagu cadaadiyey inay cunaqabatayn saarto Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa iyo sidoo kale madaxda ama saaxiibada isaga u dhow. Abshir Bukhaarina Xasan Sheekh ayuu saaxiib leeyahay, Jibriilna Xasan Sheekh ayuu saaxiib leeyahay, labadoodana dhibaatadaas ayaa ku dhacday. Waxaa kale oo iyagana maalmaha soo aadan dhibaato loo geysan karaa xubno kale oo aad ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanka ayaa sidoo kale cunaqabatayn culus saaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyo sidoo kale qoyskiisa. Meel ay u safri karaan maanta la joogo ma jirto. Sababtana waxay tahay Xasan Sheekh in muddaxiriidkiisa mar hore uu dhammaaday, islamarkaana uu yahay madaxweyne hore, uuna diiday inuu doorasho qabto heshiis lagu yahay, mucaaradkiisana la heshiiyo. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Wax kasta oo faahfaahina oo kasoo kordho halkan ayaad kala socon doontaan.
Thank you, Mr. President. President Uhuru Kenyatta, the Federal of the Republic of Kenya, ladies and gentlemen, I feel honored and I appreciate greatly that I'm back here in Nairobi under the invitation of my brother, President Uhuru. And as he rightly said, the relationship between Somalia and Kenya is no any other way other than being very close, friendly, and brotherly. We have so much that makes us one than makes us divide. The ever-growing economic relationship between Kenya and Somalia is indispensable, and we play a very indispensable role in the fight, together in the fight against the terrorist groups. Our destiny, as His Excellency said rightly, are linked on the hip. We cannot be two. We are one and one. Kenya and Somalia has been neighbors for a long time in the history and will remain neighbors. We have only one chance, and that chance is to have good neighbors, good brothers who shares a lot of common interests that we had. In recent times, there are a lot of challenges in the region and globally, and Kenya and Somalia has to work together to overcome those challenges. My government is committed to repair relations between the two countries and hasten the implementation of the JCC, Joint Cooperation Committee, which, as you rightly said, Mr. President, initiated in my last time, my last tenure, and I'm confident that reviving the JCC will bring our two countries more and more closer. The common challenges we have is not limited to terrorism and droughts, but there are so many other challenges we need to make sure that we address in a proper manner. Besides the droughts caused by the climate change, which Kenya and Somalia has contributed less, but as a global partners we are, Taking the full consequence of what has happened places that are too far. So we work together to improve the situation of these climatic changes as well. And we have a common understanding in all those issues. It was an eye-opening today to sit with His Excellency, my brother, President Uhuru, with his ample experience in many of those challenges and in this region. I really appreciate the good heart opened for Somalia from this side, and we will do the same from our side. Our economy as well is linked together since we believe common market principles. Somalia will remain an open market for the region and for the world at large. My motto during the implementation, during the election time in Somalia was Somalia in peace with itself and in peace with the rest of the world. And that rest of the world starts with our neighbors and our region. Somalia has many challenges, and I'm glad today to hear His Excellency's commitment that Kenya will further increase the level of cooperation, the level of support given to Somalia. I'm glad that we have common understanding and agreed upon the movement of our people and the movement of goods and trade between our two countries. We have so many things to share on both sides of the border, and there is no reason not to share or not to do that. Both our agencies, in terms of security, in terms of the droughts, the humanitarian agencies, both sides of the border, will work together and will establish a common standing committee to address the challenges of the drought. Since both sides of the border are living the same people, we have to work in the same manner and to address the challenge we had in the same manner. Again and again, I would like to say you thank you very much, Your Excellency, and I really appreciate the welcome reception that I have been given to me and to my people. I really feel honored to be here in Kenya and in particular in the State House with your presence. I thank you, Mr. President.